Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iin wadaa qiso. Magacayga waa Sahro. Anigoo caafimaad qaba Ilaahay waa isoo kiciyey, alxamdulilah washukr caalamiin. Maanta qiso anigaba iga qoslisiisay, maasha Allah, ayaan iin wadaa. Waxay tahay qisadaas, subxaan Allah, wallaahi ragga, maasha Allah, ragga ma daqoobaan, ciyoona maba daqoobayaan. Ragguna siday u kala qabow badan yihiin ayay u kala cumri dheer yihiin. Oday magaciisa Maxamed la dhahayo oo kasoo jeeda dalka Lubnaan ayaa qisadiisa maanta iin wadaa. Qisada iinga wada waxay tahay, odagaas laba mar ayuu guursaday. Labadii mar markuu guursaday, meeqa ilmo ayaa qabtaa la dhahay. Wuxuu dhaha, waxaan qabaa 19 cunug. Meeqa ilmahaada ilmahay dhaleen ay yihiin? 76. Ilmahayga ilmahay sii dhaleen, ilmahay dhaleen, ilmuhu inay ilmo kale dhaleen, awoowo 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 kaloo noqday. Maasha Allah, cumri dheer. Cumrigiisa wuxuu jiraa 90 sano. Maasha Allah, sidii loo libisay waa yaabaysaa. Qoslow kaa keena, xataa ninka wareysana waa qosla, waa fuura, maasha Allah. Anna walaa waa la qoslay. Waxay uu sameynaa, jiiraan, gabar ay jiiraan yihiin ayo dadka oo jiiraanka ayaa dheheen gabadhaasaa bannaan oo la furay. Iyadana, subxaan Allah, naag yar waaye, wiilkiisa ayaa dhali karo. Gabadha oo odagan Maxamed guursanayo waxay jirtaa 39 sano, hore usoo guursatay, maasha Allah. Maxamed wuxuu doontay gabadhii. Gabadhii markuu doontay, aabaheed iyo odagana waxaa weyn odaga. Aabaheed wuxuu jiraa 75, odagana 90 oo jiraa. Subxaan Allah, maasha Allah, xataa ookiyaalo xiran maayo. Aakhira zaman anagana ookiyaala xiranayna. Wallaahi adduunyada waa cajiib, maasha Allah. Maxaad ninka wareysana wuxuu dhahay, maxaad u rabtaa inaa aad naag guursatay? Markaasuu dhahay, waxaan rabaa qof oo i dhoodhoorato, qof oo ii kackacdo, qof ii istaagto, qof oo wax ii qaban karto, qof alaabta iga dhaqi, qof wax ii samey karto. Marka sidaasna waa u guursada. Markaas waxaa la dhahay, haye, ilmo inaad dhashiin ma rabtiin? Haa, ilmo inaan dhalno waa rabnaa. Haddaba meeqa biloodaa isqabtiin? 4 bilood ayaan isqabnaa. 4 bilood maad isqabtiin? Haa, 4 bilood ayaan isqabnaa. 4ta bilood aa isqabteen, hadda uur ma yeelata? Haa, uur ayay yeelatay, maasha Allah. Ilmahaada muushe? Markaasoo dha aabi oo 90 sano jiro oo wiilkiisa hadduu dhashto. Markaasuu dhahay, muhiimad mo iyada inay cunug hesho ayaa jirto. Iyada waxay dhahaysaa, ani ilmo ma haystii, 17 wiil oo qabaa iyo 19 oo dhalo, 17 cunug ayuu haystaa, ani laakiin waxba ma haysti, hore uma soo dhalin aniga ayaa. Asna wuxuu dhahaa, alxamdulilah, kheyr Allah, ilaahayna wuxuuna siiyey kheyr, kheyr iyo nicmana wuu ku noolaanaa, nolol fiican wuu ku noolaa, hooyadiisna wuu haysanaa. Markaas weliba waxay dhahaysaa, ah, ilaah cumrigaada ii dheere, ay shuminaysaa. Wadanka Lubnaan waa wadanka keligiis aan ka yaabay markaan aada u fiirsaday burokolaadooda iyo xaaladooda iyo dhaqankooda iyo, subxaan Allah, odayaasha ayaaba meeshaas loogu jecel yahay. Subxaan Allah, odayaasha naagaha Lubnaanka baariyaal si wuxuu ku leeyahay, odagayga ayaa naag kale kusii dari lahay. Odagana wuxuu leeyahay, la waa nin kaloo hadda dhaafirsada ma jirto, iguma daraysid. Subxaan Allah, maasha Allah, Lubnaan odayaasha aada loo jecel yahay. Waxa loogu jecel yahay ma aqaani. Anagana Somal wuu abuse gareysaan waa lalala. Xataa waxaa lasoo dhex dhigaa social medialka iyo waxaa lasoo dhex dhigaa Yurubiyaanka se u dhaqmaya. Ma haddou odagan ku kafi karo oo ku qanci karo oo cunto ku sii karo oo wixii Ilaahay nin naag ugu talagalay aad ka heli kartid, maxaa marka? Wow, nin 70 sano jiro aa gabar 20 jiro guursaday, nin 70 sano jiro iskaal. Waa la weydiiyey naagta Lubnaanta, iyada ayaa la weydiiyey, hal ninkan ma rabtaa? Haa. Markuu ciddeeda ka sota, haa.
Weliba markaasoo wuxuu dhahay ninka wariya oo qosla, markaasoo dhahay, hay sidoo ku jeclay, maasha Allah, ay dhahday, manaacadiisa, qawadiisa, nafsiyaadkiisa kor u qaadataa. Nimanka yaryar baasaa ka haysta, maasha Allah, asoo kale ma jiro. Waa ii xaafidaa, waa ii dhoodhooranaa, maasha Allah. Ma woo dhoodhooranaa sidii ilmihiisa aad dhali karaan iyada kaala arag. Waxay dhahday saa rabaa ka helaa, waxaa rabo isiinaa, haddaa meel aadaa woo ila hadlaa, woo ila qoslaa, waa isla dheelaynaa, woo ii heesaa, waaba loo heesaa islaanta, maasha Allah, waa loo heesaa, waa ii heesaa, ay dhahday. Hees kaala aragaa laygugu tuuraa, kaalahaada kaamirada dhacdee. Hees ayaa lay oo ii duubaha oo dhahday, heestaasoo ii qaadaa, maasha Allah, wuu qoslaa, waa dheelaa, ay dhahday, habiya ay kaala arag, nolol fiican, sacaada ku jira, bismillah, maasha Allah. Odaga markaa aragtid xataa xay waay, sawirkiisa ayaa meesha soo saara iyo islaanta ayaa meesha soo saara, waa yaabaysaa, adaa qoslaysid, indhaha kala taaga, waxaa dhaha wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida u sheekeynaya iyo sida u qoslaya iyo sida happy u yahay iyo sida u faraxsan yahay, waa yaabaysaa. Odayaasheenana niyadaa laga dilaa, waxaa la dhahaa, ah, gabar yaroo guursaday waayo saan u yeela. Dabcan haddoo aabbaha, gabar kasta u sheega iyo wiil kasta, haddoo aabbaha shaabaya oo weli is haysto oo awood leeya oo naag ka fikaro, u guuri, waay maya, maasha Allah, waay maya. Islaantana oo odaga iyo islaanta isguursadana, haddoo adiga aada duqoodo, aada u duqooday oona wax u qaqabo karin, dhaaf odagaada ha guursado, adigu ilmahaada la joog. Odagaada duqaa haddou rabo inuu naag guursado, u dhaaf. Waay laysku caarida, waay muddo muddo ugu surtahay? Maasha Allah, ani wallahi bilaahi waa la dhacay, waa la dhacay, aad aan la dhacay. Haddaan Soomaalinana awal fikradaas ani madaxayga kuma jirin. Waxaan dhihi jiray, maxay tahay oday duqoobe oo guursana? Habaha haddoo isaysto weli oo naag rabo oo awoodo, u guuri, maasha Allah, u guuri, wana biil. Haddaad haysid lacag aa ku bishi, biil aabaha, maasha Allah, wax fiican waa. Wallah aniga waa la dhacay, aad aan ula dhacay, aad oo ii cajabiyey Duq Maxamed iyo islaantiisa, aad ay cajabiyeen, maasha Allah, tabaarak Allah. Xataa bitaaqadiisa, ID-giisa, bitaaqada kaarkiisa oo lasoo bixina, alle arag kaarkaada, markaasuu dhaha, haa, sax waaye, kaarkayga halahaas waaye, maasha Allah, da'daas. Markaasuu xataa ninka wuxuu leeyahay, annagana Allahana gaarsiiyo cumriga adiga qabtid, asaaba hadlay live, maasha Allah, aadaan ula dhacay. Bas haddaan Soomaalinaanan waxaa le oo hadda waxaaba la iska dhigay Yurub waxaa le oo waa la abuse karay gabadhaas yarisa. Ma jirto. Haddoo aabahey oo ka fikara naagtan oo dhanka sariirta iyo nolosha iyo xayaatada ula qaybsan karo, maxaa jirana? Maasha Allah, wallaahi qof kasto aabaheed iyo hooyadeed, hadday hooyadeed nisaysato, adooga amba ka dhinta amba ay kala tageen, hooyada u guursiinin. Hadday nin xamili karto, aabba haddoo naag xamili karo, u guursii, Allah ba ajirkaasina, maasha Allah, waa waalidkaa macaanta badane. Marka walaalahey, qisadii aniga waa iga qoslisaysa uur iyo maasha Allah. Odayaashane wallaahi ragga, maasha Allah, naaga anaga haddaa dumarnane tii wow dhahda 45 ku dhasho oo ishaysaysato, haddaanba gaarna 40, naag waa qudaar, waxba ma oo. Laakiin ragga, maasha Allah, wallahi waa ii hambaleeyey rago. Ilaahay aa iin siyaadiyo qawadiina, caafimaad iyo cimri dheer. Annagana sidoo kale. Walaalahey, waxaan iinga codsanaa, ayaamahan fiidiyoga dambe aan soo dhigay miyaa dadki maana arkin? Ma arkaysiin videogeyga miyaa? Mase anigaa dhankeyga cilad iga haysataa? Videogeyga ayaan taroo soconaya, hadda ma socdo. Walaalahey, like, sharing, comment, walaalihiin, saaxiibadiin, fareen meel kasta adduunka hadda halqad ayay noqotay. Maasha Allah, i caawiya, waa mahadsantii. Markasta waxaan dhahaa like-ga iyo sharingka iyo commentka ha iga baqiilina, subscribe-ka ha iga baqiilinaha. Insha Allah maalin maalmaha kamida YouTube-keyga maalin ayuu iska kor u kici doonaa, anigana kama daalaye. Hadda qisasooyinkan ayaa noo wadaa ilaa Ramadaanka ay ku imaanaan. Ramadaanka ka bacdina cuntada ayay kariskeeda u bedelaa, insha Allah, hadduu Ilaah cimrina siiyo, idinkana cimri dheer, cibaado suban, anina sidoo kale. Like iyo sharing ha iga baqiilinaa. Waa mahadsantihiin. 11 daqiiqa, 12 daqiiqa hadduu gaaro dhib maleh. Fi sabiilillah, mac salaama.
مبين عمره صغير، بيمزح.
قد إيه حطيتي له عمر أول ما شفتيه؟
بال 70، 75، مش أكثر من هيك.
بس انت عمرك 39 كان.
إيه.
انه هو لقيته كثير منيح ومحترم ومرتب.
إيه.
وبيغنج المرأة
كيف عرفت من أول نهار انه بغنج؟